Dhegaystayaal Somtrendlens, lixdii qaybood ee hore waxaan ku soo marnay aasaaska dib u dhiska, doorka shacabka, runta iyo been abuurka, mustaqbalka dhallinyarada, ganacsiga xalaasha ah, waxbarashada iftiinka leh, iyo nabadda walaaltinimada. Maanta waxaan gaaraynaa qaybta 7aad, tii ugu dambaysay ee silsiladan Soomaaliya 2030-ka. Halkan waxaan ku arki doonaa aragtida mustaqbalka, sida tiknoolajiyaddu u beddesho nolosha, sida qurba joogtu u noqon karto buundo horumar, iyo tallaabooyinka aad maanta qaadi karto si aad u dhisato berri aad ku faanto. Fadlan dhegayso oo aan wada socono safarka ugu dambeeya. Axmed wuxuu fadhiyey xafiiskiisa yar, wuxuuna eegayay warbixin rasmi ah oo cinwaankeedu yahay Soomaaliya 2030-ka, qorshaha horumarka qaranka. Wuxuu arkay in dalku u jihaysanayo dhanka tamarta nadiifka ah, waxbarashada dijitaalka, beeraha casriga ah, ganacsiga xuduudaha dhaafaya iyo maamulka hufan. Laakiin wuxuu ogaa in aragtidu aysan imaanin si maajig ah. Waxay u baahan tahay qorshe, wada shaqayn iyo dulqaad. Wuxuu xusuustay hadalkii Naciima, ha aamina in isbeddelku uu imaanayo hal habeen. Maanta wuxuu bilaabay inuu qoro qorshe gaar ah, sidee buu isaga, bulshadiisa iyo jiilkiisu u noqon karaan dhismayaasha 2030-ka. Wuxuu yidhi, 2030-ka ma aha sannad keliya. Waa ballan aan la galnay nafteenna, carruurteenna iyo dalka. Layla, oo ka muuqatay qaybtii ganacsiga, hadda waxay hogaaminaysaa shirkad tiknoolajiyaad oo samaysa applicationo af Soomaali ah, caafimaad online, beeraha smart iyo waxbarasho virtual. Cabdiraxmaan wuxuu dhisayaa shabakad internet oo gaaraya miyiga iyo magaalooyinka yaryar. Dhalinyaro badan waxay isticmaalayaan AI si ay u turjumaan buugaagta, u abuuraan casharo, iyo xalinta dhibaatooyinka deegaanka. Laakiin Axmed wuxuu ka digay, tiknoolajiyaddu waa qalab, ma aha badbaado. Haddii aqoon la'aan, akhlaaq la'aan iyo diin la'aan lagu isticmaalo, way ku dumin doontaa. Laakiin haddii xikmad, mas'uuliyad iyo dhaqan wanaagsan ay weheliyaan, way ku horumarin doontaa. Wuxuu abaabulay ololaha tiknoolajiyad wanaagsan, kaas oo barayay dhalinyarada. Isticmaal internetka si waxbarasho, ma aha si wakhti lumis. Samee wax soo saar, ma aha keliya wax isticmaal. Ilaali qarsoonidaada, akhlaaqdaada iyo wakhtigaaga. La wadaag aqoonta, ha ku xidhin lacag keliya. Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed wuxuu la kulmay koox qurba joog Soomaaliyeed oo ka yimid Yurub, Maraykanka iyo Bariga Afrika. Ma aysan imaan oo keliya lacag, ee waxay keeneen khibrad, xiriir caalami, tababaro, fursado shaqo iyo fikrado horumarineed. Mid ka mid ah, Doctor Fawsiya, oo ah takhtar ka soo noqotay Canada, waxay tidhi, qurba joogtu ma aha inay noqoto keliya dayn diris ama lacag la diro. Waa inay noqoto buundo aqoon, maalgelin mas'uuliyad leh iyo ka qaybgal toos ah oo dalka dib loogu dhiso. Haddii aan isku nimaadno gudaha iyo dibadda, Soomaaliya 2030-ka waxay noqon doontaa mid aan la joojin karin. Axmed wuu arkay in iskaashiga gudaha iyo dibaddu uu yahay furaha guusha. Wuxuu yidhi, dalkaagu kuma tiirsana keliya kuwa gudaha jooga, ee wuxuu ku tiirsan yahay kuwa dibadda jooga ee xididada ilaashaday, aqoontii keenay iyo qalbigii Soomaalinimada ku haystay. Axmed wuxuu qoray 7 tallaabo oo qof walba, meel kasta oo uu joogo, maanta qaadi karo. Hal, baro xirfad cusub toddobaad walba, online, buugaag, macallin ama khibrad toos ah. Aqoon la'aantu waa mugdi. 2, ku biir ama samee koox horumar, xaafad, dugsi, masjid, urur ama platform dijitaal. Iskaashigu waa xoog. 3, maalgeli waxbarashada carruurta ama dhallinyarada aad aqoon, buug, tababar, internet ama deeq waxbarasho. 4, isticmaal baraha bulshada si waxtar leh, faafi xaqiiqda, ha faafin been. Aqoonso, ha la hadal oo keliya. 5, taageer ganacsiga maxalliga ah iyo wax soo saarka gudaha, iibso wax Soomaali ah, samee wax Soomaali ah, iibgey wax Soomaali ah. 6, ka qaybgal doorashada iyo go'aan qabashada bulshada, codkaagu waa awooddaada. Ha iska aamusin. 7, noqo tusaale, akhlaaq, shaqo, nabad iyo mas'uuliyad, ha sugin in qof kale kuugu bilowdo. Adigu bilow. Dhegaystayaal Somtrendlens, silsiladan 7da qaybood waxay ku dhammaanaysaa fariin toos ah jiilka cusub. Soomaaliya 2030-ka ma aha mid la sugo. Waa mid la dhiso maanta. Adigu ma tihid daawade, waxaa tahay dhise. Ha sugin in qof kale kuugu shaqeeyo. Ha raacin sheekooyinka guuldarrada. Raac waddada aqoonta, shaqada, nabadgelyada iyo walaaltinimada. Mustaqbalku waa gacmahaaga. Codkaagu waa awooddaada. Falalkaaga maanta waa taariikhda beri. Dalkaagu ma aha mid aad ka sheegato, ee waa mid aad dhisto. Ha noqon mid sugaya, ee noqo mid dhisa. Ganacsigaaga, aqoontaada, codkaaga iyo nabadgelyadaada ayaa beddelaya mustaqbalka. Dhegaystayaal, haddii aad ka heshay silsiladan 7da qaybood, fadlan like saar videogan.
Subscribe ku dheh channelka Somtrendlens. Commentka ku qor 2030-ka waa ballantayda, dalkayguna waa mas'uuliyaddayda. Share dheh si ay u maqalaan dhalinyaro, waalidiin, macallimiin, qurba joog iyo bulsho badan. Ku biir bulshada Somtrendlens ee YouTube, Facebook si aad u hesho sheekooyin cusub, casharo iyo fursado. Fariinta ugu dambaysa. Taariikhdu ma aha wax dhacay ee waa wax la qorayo maanta. Qoraaga waa adiga. Qalinku waa codkaaga, aqoontaada iyo ficilkaaga. Ha ka baqin inaad bilowdo. Ha ka walwalin inaad guul daraysato. Bilow. Baro. Shaqee. Nabad noqo. Walaaltinimo dhiso. 2030 way iman doontaa, laakiin waa inay timaadaa gacmahaaga. Soomaaliya waa inaga. Guushuna waa xaqiijinta ballanta.